Wallaahi intan oo dhan waa reer Sheekh Isxaaq.
Reer Sheekh Isxaaq Ilaahay baa inaga dhigay, waynu ahaanaynaa.
Maanta Ingiriiska waxaa la gaadhay in gobol gobol Soomaaliya u aqoonsadaan. Innaga maxay noo diiday?
Waayo, waxaan kula loolatami karnaa qof kasta oo kursi innaga inaga doonaya oo Minnesota degan inuu horta ku tashto cod inta aanan siinin inuu innaga na barto horta.
Markaan aragnay beeshan barakaysanee reer Shiikh Isxaaq halka ay u dhimatay inay tahay midnimadii in ay yara murkacatay, waxaa la yidhi waxaa lagama maarmaana in la helo center iyo meel ay ku ururaan.
Kumanaan ka mida jaaliyadda gobolka Minnesota ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, oo kamida beelaha ugu faca weyn ee dega Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa isugu yimid kulan ballaadhan oo duco iyo wadatashi ah. Kulankani oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacay xarunta Convention Center oo ku taala faras magaalaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxaa kasoo qeyb galay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Ugu horeyna waxaa kulankaasi hadal kooban kasoo jeediyey qaar kamida dadweynihii kasoo qeyb galay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantood soo dhaweeyey shirkani kuna dardaarmay in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen inuu kulankani yahay mid guud ahaanba ka madhan siyaasad, ujeedkiisuna uu yahay midnimo, wadatashi iyo duco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kulankan waa kulan haddii Ilaahay ka dhigaya isbarasho, waa kulan duco, waa kulan wadajir, waa kulan loogu talagalay inaynu kaga tashanno oo ku gorfayno waxa commonality-ga ah aynu wada leenahay, iyo sidoo kale haddii difference jiraba in la isku ixtiraamo oo dadku ay is ogaadaan oo haddii Ilaahay ka dhigayo la iskaga warhayo.
Wallaahi intan oo dhan waa reer Sheekh Isxaaq. Cawska haddii la buurana uu cantoobo noqdana lama jebin karo, hadduu tif yahayna waa la jebin karaa. Walaalayaal, midnimadu wadajirkay ku jirtaa. Maanta intani weliba waa intii soo haleeshay. Waan ogahay inay dad badani maqan yihiin, meel laguma wada dhammaan karo. Waa mahadsantihiin.
Siyaasadda waddankii un baynu kaga hadalnaaye, mar kasta waxa interestkeenu yahay waa inaynu markaynu qurbaha joogna ka horraysiinaa. Kulankan oo kale miidiyadu geli doonaa, adduunyadaa daawan doonta. Waa in la ogaadaa inuu mainkiisu aanu yahay wax siyaasad aan ku shaqo lahayn, laakiin ah in beeshaa ballaadhan ee iskugu timid kulankan noocan oo kale ugu horreeyey inuu Minnesota ka dhaco inuu yahay in wax wanaag dhexdooda ah ku saabsan.
Gaari Allahi raxme, talaa maanta ii daran, tala duu ku hadhi kara oo dalabta lagu saxo, tala aan dib loo arag hebele isku doodiya oo shicibka kala dila, tala waan ku daalnay deganaasha lagu helo.
Insha Allahu ummad meel ka wada dhaqaaqda oo meel ka wada loogu yimaado, aynu ka dhex muuqanno ummaddaynu dhex degannahay, aynu ka dhex muuqanno mainstreamka, aynu ka dhex muuqanno inta aynu, maxaa la dhahdaa, ama immigrants ha ahaadaan ama newcomers ha ahaadaan, aynu ummadda ka dhex muuqanno innaga oo magaceenna ku soconno runta marka loo hadlo.
Caawa waxaa noo maxay mahadcelinaan ka siinaynaa waalidada carruurtooda keenay, because aniyo Saamiya waxaan oona carruurtii halka ku kortay ee iman jirtay xaflad kasta ee dhagaysan jirtay ee iminka historygii dhagaha ku haysata ee xafiday.
Maanta Ingiriiska waxaa la gaadhay in gobol gobol Soomaaliya u aqoonsadaan. Innaga maxay noo diiday? UNT baa halkan joogtaa maalin walba, halkan waxaad arkaysaan howlaha inaga socdaa. Haddaynu isku duubannahay oo hal hadaf wada yeelanno, waynu ka midhan dhalin karnaa.
Waxaan idinku bogaadinayaa inaad isku duubnaataan, inaad carruurihiinna isu keentaan. Qofku markuu waddanka degan yahay, meeshan ka tegi mayno, waddankan waynu deganaanayna mar walba. Carruurihiina waana isbartaan. Taasi waxay kuu saamaxaysaa ilmahaagu inuu barto qofkay ehelka yihiin ee wax isu yihiin ee walaala yihiin inay isbartaan.
Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi oo kamid a sulaadiinta beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo kamida mudantii munaasabadaasi kasoo qeyb gashay ayaa ku dheeraaday ujeedka kulanka. Sidoo kalena waxa uu u duceeyey guud ahaanba beelweynta reer Sheekh Isxaaq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan caawa beel baa isugu timi lee reer Sheekh Isxaaq. Uma shirayso inay cid ku duusho, inay cid maagto, inay cid belayso. Soomaalidii waa ogtiin, imanka waa la isku diraa oo gambadha isku fadhidaa, laakiin inagu umaynaan iman halkan inaynu cid maagno. Waxaynu nimid inaynu danaheenna ka wada hada ka tashanno, inaynu ducaysanno, inaynu isbarasho iyo walaalnimo iyo maxabo isugu nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkeenna mid barakaysan Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu islaamnimada inugu dilo.
Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada Ilahay khayr inoo nagu khatimo.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Biixi Xirsi oo ku dheeraaday muhiimadda midnimada iyo wadajirka. Sidoo kalena wuxuu ugu bishaariyey dadweynihii kulankaasi kasoo qayb galay in ay dhowaan soo wadaan xarun cusub oo ganacsi oo ay yeelato beeshu, oo laga heli karo dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masjidkii, dukaamadii, waxbarashadii iyo weliba hoolalkii xafladaha lagu qabsan lahaa. Waxaanu sheegay in qorshaha hawshaasi uu meel fiican marayo oo ay soo bandhigi doonaan dhowaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Midnimada iyo in mid la ahaado ahmiyadda ay leedahay iyo in ay tahay halka iyo ubucda guushu halka ay taalla inay tahay midnimada. Ilaahii ina uumaya ina abaamuday baa asxaabtiisii wuxuu ugu manno sheeganayaa in uu mideeyey oo ay uliya diirkood noqdeen. Ummadina markay midowdo ayay meel ka soo muuqan kartaayoo taladooda iyo waxay qabanayaanba ay mid noqon kartaay. Markaan aragnay beeshan barakaysanee reer Shiikh Isxaaq halka ay u dhimatay inay tahay midnimadii in ay yara murkacatay, waxaa la yidhi waxaa lagama maarmaana in la helo santar iyo meel ay ku ururaan oo haddii ay tukanayaan ay ku tukadaan oo masaajid u noqota, haddii ay qabsanayaan xaflado ay ku samaystaan, haddii ay qabsanayaan aroosyalo ay isku guursadaan, haddii ay qabsanayaan 18-kii May ay ku samaystaan. Intaasoo dhan wax meel qaban doonta ayaa magaalada tan iyo deegaankan laga samayn doonaa. Wiiga ugu horreeya bisha barakaysana Ramadaanna xafladdaasaa dhici doonta.
Sheeriin Cali Ismaaciil Sandheere iyo Ibraahim Dheere oo ka mida guddidii soo qabanqaabisay munaasabadani ayaa dhammaantood u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay sheegeen in kulankani noqon doono mid sannadle ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Shirkanan maanta isugu nimi waxaan u baahannahay inuu faa'iido yeesho, aanu noqonin shirkii ugu horreeyey uguna dambeeyey in isugu nimaadno.
Sharaf bay noo tahay inaynu ku faanno waxaynu nahay reer Sheekh Isxaaq. Ilaahay baa inaga dhigay, waynu ahaanaynaa.
Marka intayna halkan joogta waxaynu u baahan nahay inaynu isku duubnaanno, shirkaasina uu noqdo sannad leh.
Sidoo kale waxaa intii ay munaasabadaasi socotay looga baroordiiqay islamarkaana looga duceeyey saddexdii marxuun ee dhowaan lagu khaarijiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe oo dhammaantood kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeertay Sabaax Yuusuf Diiriye oo kamida guddidii kulankani soo qabanqaabisay, iyadoo si weyn ugu mahad celisay cid walba oo kulankani gacan ka geysatay qabsoomidiisa iyo qof walba oo kasoo qayb galay. Sidoo kalena waxa ay ku dheeraatay muhiimadda kulankan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa in qof kastoo halkan ka hadlay, in ducooyinkii laynoo duceeyey Ilaahay haynoo aqbalo. Ujeeddada laga leeyahay in aad isqorto waxa ay tahay inaanu ogaano inta qof aan horta halkan ku koobannay caawa. Laba, inaan ogaano xoogga aynu leenahay iyo awoodda aynu leenahay markaynu noqonno codbixiyayaal waddankan aynu joogno, dad Maraykan ah. Waayo, waxaan kula loolatami karnaa qof kasta oo kursi innaga inaga doonaya oo Minnesota degan inuu horta ku tashto cod inta aanan siinin inuu innaga na barto horta.
Munaasabadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda guud ahaan dalkani Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota.